Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sidaasi ku sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, isagoona ka hadlay aragtidiisa ku aadan furitaanka wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee maalintii shalay tola ahayd sida rasmiga uga furmay magaalada Jabuuti, isagoona yidhi saatan.
Odhanaya inay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda kumeel gaarhka ee Soomaaliya ay u wada hadlaan, si siman u wada hadlaan iyo wixii bedelaba. Dowladdii kumeel gaarka waxay bedeshay magaalanaysa dowladdan hadda Xasan Sheekh yahay madaxweynaha. Marka wadahadalladu waxaa inta wadahadalo magaranaysaay adduunka oo dhan ogyahay, maadaama uu unionkii amba midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay burburtay 91-kii, labadii dal isku darsamay midna ay jirto oo nidaam dowladeed iyo dimuqraadi ka jirto, midna ay ku jirto magaranaysa qas ku jirto iyo trans magaranaysa gacan shisheeye UN iyo amkiiba waxay inaynu sidii Yuhuudda ugaarsanay dadkii dembiga naga galay ee mass graveska inoo sameeyey wadan maxay ahayd, kuwa maanta hadlaya oo adduunka ku nool oo xilal ka haya Soomaaliya kasay ku leeyihiin Soomaaliya nahoo waa inaynu isku nimaadaan doonina oo calankii laynagu dilaysitaan. Waxaasoo dhan waxa weeye waa tamar daraanta ummaddeena iyo dalkeena iyo dowladaheena ay ka mid tahay. Markaa ninkaa shalay ka hadlayan waxaa leeyahay kuma taalo. Marka horena qalad bay ahayd inaad imaam Soomaaliya aad gashid magaranaysaa maamulkeeda channel ka noqota maam qalad ahayd, nin Ethiopia aad ahayd, reer Ethiopia aad ahayd. Marka waxa weeye arrintan waan soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa loo fadhiya dowladda inay shacbiga iyo asxaabta mucaaradkaba ay waxay kala timaado ay u sheegto. Maaha in ishilowdo, maaha in la iska yaaca, maaha. Waxa weeye in waxan waa qadiyad qaran ba weeye, way culus tahay, culayska leedahay iyo himihlada leedahay, tabaabushadeeduna kama muuqdo, xilqayskeedana kama muuqdo. Waxaad moodaa inay tahay un habaqle loo tegaya la moodaa, aan ummadii shacbiga wax loo sheegin, asxaabta wax loo sheegin, wadatashi aanu jirin. Laakiin anagu waanu halkaa Jabuuti oo IGAD tagto waan soo dhaweyna insha Allahu tacaala, khayr baanu ka rajeyna insha Allahu tacaala.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.